Waa sunnaha dowladnimada in xilka qaranka maalin walba qof lagu tijaabiyo si uu uga sii amba qaado meeshii uu kaga tegay mas-uulkii ka horreeyey.
Muddadii yarayd aanu joogno hawshuna badnayd, xilkasnimada iyo dadaalka.
Waa munaasabad ballaadhan oo ay xiliilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Cabdicasiis, iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay, Dhaktar Cabdisamad Roble. Madashan oo ahayd madal hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyey ayaa ka qabsatay hoteelka Daale ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, dhakhaatiir, odayaal, cuqaal, shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda iyo sidoo kale marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii, dhakhaatiirtii, culimadii, kuwaasoo dhammaantoodba sabootiyey isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka, islamarkaana soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi.
Isuduwe magaalada soo maray oo ka qabtay aanu jirin waxa weeye Balidhiig oo uu horuu mariyey oo uu gaadhsiiyey referral hospital, oo iminka hawdka oo dhan halkaa dadka dhiigga lagaga qaado, haddii neeftu qabato oxygentii lagu xidho, shaybaadh loo sameeyo, cusbitaal dhan ayuu ka sameeyey. Communityguna waa ku garab galeen. Waxa kaloo uu lahaa visionkeeda iyo hirgelinteeda dhakhtarka weyne uu ka sameeyey Qorilugud.
Cabdicasiis muddo malaa sanad iyo bara ayuu joogay. Runtii waa qof ku suntan akhlaaq, wadaniyad iyo horumar.
Cabdicasiis mar baana la wada magacaabay, isaguna Hargeysa loo magacaabay, anigana Burco. Isku waqti baanu hayn. Waxaan odhan karaa isuduwihii ugu waxqabadka badnaa isuduwayaasha soo mara gobollada Somaliland oo dhan baan odhan karaa. Togdheerna ninkii ugu waxqabadka badnaa baan anigu siin karaa maanta oo aan kusii sagootiyayaa.
Cabdicasiis taariikhda xusaysa kolley annaga wuxuu noo ahaa isduwaha goora kudayasho mudan, ilaaliye cadaalad iyo sinaan ku tusan. Ruux cusubna waanu soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan ku afrinaynaa wax khayr qaba, wax wacan iyo iskuwad iyo cadaalad insha Allah.
Waxqabadkiisii ilaa xalayto degmada Buuhoodle Qorlugud ay wakiil ka tahay ayaa lagala soo hadlayay. Malaa ma soo gaari karree oo dee ma iman karree, waxaad naga gaadhsiinaysaa sagootin iyo duco iyo sharaf baad naga gaadhsiinaysaa. Waxyaabaha u qabtay, MCH ayuu u beddelay cisbitaalku meelgaadha.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa isuduwaha cusub. Waxaad haysataa fursad cusub maanta. Waxaad la iman kartaa siyaasado cusub, barnaamijyo cusub ood ku horumarin karto gobolka Togdheer caafimaadkiisa.
Isduwaha cusubna waa soo dhoweynaynaa. Isduwa, soo dhow baanu ku leenahay. Gobolku insha Allahu tacaala wuxuu u baahan yahay in la midoobo, gacmaha la isu qabsado. Maanta barasaab iyo maayir firfircoon baa inoo jooga iyo maayir ku-xigeen.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Cabdicasiis, iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, Dhaktar Cabdisamad Rooble.
Maanta halkan waxaan ku wareejinayaa xilkii isku duwanimada oo muddo 4 sannadood iyo waxoogaa ayaa aan hayay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer marka la isku daro labadaba. Gobolkan Togdheerna aan sanad iyo dhowr bilood aan ka ahaa isku duwe. Waa sunnaha dowladnimada in xilka qaranka maalin walba qof lagu tijaabiyo si uu uga sii amba qaado meeshii uu kaga tegay mas-uulkii ka horreeyey. Qof ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan ku niyadsamahay in xilkii aan u hayay qaranka aan maanta ku wareejiyo walaalkay Doctor Cabdisamed. Ilaahayna uga baryo inuu u fududeeyo. Wakhtigii gobolkan lay soo bedelay runtii xaalado ayaa taagnaa. Markiina loo soo bedelayna xal baana loo soo bedelay. Isku duwayaal iyo agaasimayaal la isweydaariyey baan ka mid ahaa. Runtii xilligaa markii halkan aanu nimid, waxyaalihii ii qorshaysnaa ee aan waxna ka qabtay waxaa ka kow ahaa kobcinta, kordhinta iyo fidinta adeegga caafimaadka oo ay ugu horeeyaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka, annaga oo kor ugu qaadnay health center. Waxaanu kor u qaadnay tayada caafimaadka. Waxaanu dhisnay Kalsoonida bulshadu ay ku qabto xarumaha caafimaadka, taas oo aan ugu horraysiinay inaan dayac tirno, rinjiyeenno, diiftii ka muuqatay aanu meesha ka saarno. Waxaanu awoodda saarnay in kharashaadkii faraha badnaa, maadaama oo cisbitaalka guud ee Burco uu la ildarnaa kharash badan oo ka baxaya, isla markaana dhaqaalihiisu hoos u dhacay, inaannu kharashkana dhinno, isku daynana inaannu kor u qaadno kharashkii soo gelayay. Dhammaan waxaan dib u dayactirnay xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmada Burco. Waxaanu dhismayaal cusub lagu kordhiyey shan xarun caafimaad oo ay ka mid yihiin Xood, Duruqsi, Doqoshay, Beer iyo Sibidhley. Waxaanu furnay xarumaha caafimaadka ee Beer iyo Xaydh Ducato. Waxaanu dhisnay cisbitaalka Qorilugud. Waxaanu ku guulaysanay inay degmada Oodweyne hesho cold chain, oo markii hore cold chainka ay leedahay quraata uu ahaa kan Burco. Gaadiidka oo ay ugu muhiimsan yihiin gaadiidka gurmadka degdega ee ku soo biiray sanadka aan joogo, tiradoodu waa shan ambalaas iyo hal ambalaas oo dhacay oo runtii dayactir badan u baahnaa oo aanu dayactirnay. Waxaa ku soo kordhay xilligaa gaadhi cusub oo hardtop ah oo gaadhigii wasiirka caafimaadka xilligaa uu lahaa ahaa oo aniga ii soo siiyey, gobolkana maanta aan ugu tegi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Guud ahaan gaadiidka maanta aan ku wareejin doono Doctor Cabdisamed waxa weeyaan 28 gaadhi oo ay 18 ka mida ay yihiin ambalaasyo.
Waxaan halkan ka markhaati kacayaa in isduwihii hore ee gobolka, Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, inuu gobolka uu ka qabtay wax la taaban karo. Muddadii uu joogay ee sanadkii dheeraadka ahaa waanu soo wada shaqaynay, waa wada joognay. Wixii maalintii u yimi ilaa maanta isbeddelkii dhacay ee hormuudka uu ku ahaa inuu wax badan badan uu gobolka ka qabtay. Maantana aan ku faani karo gobolkii oo wax qodxaanoo badani aanay iga horrayn inuu igu wareejinayo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco ayaa bogaadiyey isuduwi hore islamarkaana soo dhoweeyey isuduwaha cusub.
Xil wareejinaha kama helo, ma tago, laakiin Cabdicasiis baan ka maqnaan kari waayey iyo culayska badan. Intii Cabdicasiis aan isbarannay, waxaan la qabaa dadkii gobta ahaa ee halkan kaga hadlay oo intii ay yidhaahdeenba anna hoostaan ka xariiqayo. Intaan ku darayaa un waxa weeye akhlaaqiyaadka Ilaahay u sameeyey Cabdicasiis, isagoo culayskaasoo dhami saaran yahay, aan marna aan laga dareemayn xanaaq iyo stress iyo diiqad, oo qofkii kasta la soo hadla uu telefoonka ka qabanayay. Maalintii u dambeysay ee dhaawaca badan yimi, dad kale oo iyaguna awr intay cuneen ku sumoobay ayuu ku maqnaa.
Aad iyo aadna waa loo ammaanay. Anna waxaan la qabaa muddadii yarayd aanu joogno hawshuna badnayd, xilkasnimada iyo dadaalka ay isaga iyo agaasimuhuba samaynayeen. Runtii bini aadamku ma waayo dhaliil waxaanay haynin oo badan oo lagu canaananayay way jiraan, sida baalkii oxygentii oo kale oo mashiinku xumaaday. Waxa weeyaan dhakhtarkeenna baahidiisa nin cusub oo yimina ma dabooli karo maanta, nin ka tegeyna itaalkii waxba iskamuu hagran. Waxaan leeyahay labada dhakhtar ee isbeddelaya, adigana dadaalkuunbaa lagaa rabaa inayd halkii ka sii waddo haddii Alla yidhi. Runtii annagu aad iyo aad baanu ula shaqayn doonaa intii itaalkayaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.